Asalaamu calaykum. Degmada Dayniile xaalkeeda waa uu sii walaacsan yahay. Dadkii shacabka ahaa waxay isugu jiraan kuwa dibadbaxaya, kuwa dagaalamaya iyo saraakiil hanjabaysa. Haddaba gudaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir maxaa ka soconaya? Hadda xaggee bay wax marayaan? Waayo cidda sii horinaysa dagaalkan? Dhulalka dowladdu ay doonayso waa imisa? Maxaa ka jira in shiirkooda saraakiil ku sugan uu ka mid yahay Jenaraal Maxamed Siyaad Indhacadde iyo rag kale oo beesha Habargidira ay dagaalka kusoo biireen, Mursadana garab siinayaan? Haddaba ma la joogaa xilligii dowladdu ay qabiil qabiil markaasi u kala jarjari lahayd dadka dhulalka dowladda degan? Haddiise qabiiladan ay isgarabsadaan, maxaa dhici kara? Sidoo kale dhulalkii danta guud ee la iibiyey maalqabeeno miyaa la siiyey oo masaakiinta ayaa laga barakiciyay baa laleeyahay? Khudbadaha iyo hadallada kala duwan ay dadkan jeediyeen iyo tafaasiil faahfaahsan ayaan ku hayaa. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Gunta dagaalkan waa in dowladdu ay doonayso dhulka la yidhaahdo ama dhulalka ku yaala degmada Dayniile, si gaara agagaarka wasaaradda gaashaandhigga ilaa Haanta Dheer oo lagu daray deegaano kale oo ay ku jirto xaafadda 77 CC, Raadeerka iyo meelo kale oo aada u badan. Xaafadahaasi dhammaantood sida aad ka garan karto magacyadoodaba oo 77 iyo Raadeerka waa dhulkii ciidanka dowladdu lahaayeen ama dowladdii xilligii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Waxaa dhulalkaasi deegaansanaya dad shacaba. Dadku waxay ku doodayaan in horey Xasan Sheikh uu ugu gatay dhulkan oo loo sharciyey, waa la dumiyey, waa dhisanay, lacag baa nagala qaatay oo 12,000 calaa qofa bay leeyihiin. Waa xilligiisii hore ee 2012 ilaa 2017. Hadda waxay leeyihiin mar kale lacag inaan dhiibno ayaanba ogolayn, laakiin cagacagaf ayaa nala soo gelinaya iyadoo aan waxba nala weydiin. Sidoo kalena dadka qaarkood si hoose loo xalligay. Xaaladdu waa ay murugsan tahay. Shalay dadka deegaanka dabaqyada ayay qoryo culus la fuuleen, iyaga oo dagaal foolka foola la galay ciidanka dowladda, halka kuwo kalena ay taageero sidaan u gubayaan oo wadooyinka magaalada ay zaxmad ka dhigan. Gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka wuu istaagay gudaha degmada, waxaana aad arkaysaa askar aan la kala aqoon inay yihiin maleeshiya beeleed iyo kuwii qaranka. Qaarkood tuuta ayay wataan, halka kuwa kalena ay hubaysan yihiin. Raggan oo garcadaaday waxay ku doodayaan 25 sano ka hor ayaa noogu dambeysay qaadashada qorayga, laakiin markan waa aan ka maarmi weynay oo waa aan qaadanaynaa bay leeyihiin. Waxaanan diyaar u nahay ama aan isu diyaarinaynaa dagaal aan la galno dhinaca dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Haddaba waxaan ku hayaa khudbado kala duwan iyo hadallo banaanbaxayaal ay jeediyeen iyo dad shacaba iyo mas-uuliyiinba. Hadalladaas waa ay dheeryihiin. Marka aad cabir saarto aragtidaada, horta dhulalkan dowladdu ay qaadanayso ma kula saxan tahay? Hanaan sharciya ma loo iibiyey? Qaabkii loogu talagalay iibka qaranku ma mareen? Miisaaniyadda dowladdu ma lagu daray? Ma la iib geeyey oo ma yihiin dhul loo soo tartamay? Ilaa dhulka sharciga lagu iibiyey ama shuruucda dhulka ee dastuur ku qoran waxaa ka mid ah in muddo 90 cisho ah dowladdu ay naadiso dhulku, ay tidhaahdo dhulka noocaas iyo noocaasaa bannaan, dowladdu way iska iibinaysaa. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaa lagu wargelinaya inay dhulalkaasi dowladdu iibinayso. Ma loo maray nidaamka noocaasa? Sidoo kale dhulka haddii ganacsato laga iibinayo oo maalqabeeno laga iibinayo, maxaa masaakiinta loogu raraya? Ilaa dowladduba uma baahnee, maxaa dadka shacabka ah loo barakicinaya? Dowladdu soo iyadu xaq uma laha oo mar walba kuma tasarufi karto oo siday doonto ma yeeli karto. Waxaas oo dhan ayaa iska hor imaanaya. Adiga marka aragtidaada, dowladdu ma ku saxan tahay go-aankan shacabka lagu barakicinayo oo barakacyaal horle gudaha ka abuurayso? Ilaa qofka guriga uu deganaa haddii laga barakiciyo, khasab waxaa noqonaysa in uu magaalada meel ka raadsado. Haddii uu kira awoodi waayana, uu ku khasban yahay in markaasi uu barakac noqdo ama magaalada duleedkeeda uu ku barakaco, uu bush iyo cooshada dhisto. Aragtidaada nala wadaag, dadkan hadalladoodana bal ila qiimeey oo dhegeyso. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo.
Waxaan diyaar u ah qora waxaa iigu dambaysay 25 sano ka hor inaan qaataan diyaar u ah, oo wallaahi bilaa tala waana qaadaha. Waxaan rabnaa anaga dawladdaas hadda inaan fashilina aysan rabin oo annaga inayna weyso oo Mursade la waayo in dawladda la waayo, labadaasay taagantaha. Annaga baryo kuma jirto. Sargaalgeylac waxba uu xeeliyey, anuu qabiilana waxba xeeli maayo. Annaga iskama soo bixi, ilmana maah, carruurna maah. Dawladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay oon qaybta kana inayna sababsato annaga oo Mursadaa iyo in nala dhaafo, wallaan waxba ka dhexay. Waxaa taas labeeyo ani Mursada curudkiisaana weligay makaroofan hal maraan ka hadlo, waa markii labaad. Waxaan diyaar u ah qora waxaa iigu dambaysay 25 sano ka hor inaan qaataan diyaar u ah, oo wallaahi bilaa tala waana qaadaha.
Waxaan rabnaa anaga dawladdaas hadda inaan fashilina aysan rabin oo annaga inayna weyso oo Mursade la waayo in dawladda la waayo, labadaasay taagantaha. Annaga baryo kuma jirto. Wiilasha ciidanka oo u dhashay 3 iyo 9 iyo ninkii la jiro oo ciidan ah, haddayna nabadgeliyaan waa nabadgelayna, haddayna nabadgeli waayaan oy Xasan la saftaanna waa la dagaalayna. Cidaanu turayna annaga ma jirto. Wiilka annaga naga dhashoona nabadgeliyo waa nabadgelayna, ninka aan nabadgelin waa la dagaalayna. Waa mahadsantihiin, intaasaa noo ballana. Tuugadu waa sida loogaada, tuug ma ogol aniga, fir iyo farac nuu malin tuug. Dhulkan waxaa ciidanka dhiga Salaad Gabayre kediya oo madaxweynaha ilmaadeer la ah. Haddii asiguna uu gadaa Salaadna ka dhiga ma aqbalayo. Dhulka lagedaahaan leenaho saddexa degmaa uga dhiiglay, Hodan iyo Holwadaag annagaa le, Daynil haddii noogleen lafahan ag dhigaynaa, ballan Ilaahay waa.
Anigu waan dhiman karaa, waan dhaawacmi karaa, waa la xiri karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan. Cidda adiga caqabadda inu ku waa ciddii ama markaad banaanbaxdaad dhigaysiin ina dile ama cagafta daba joog, kuwaasna hadda kabacdi ma dhici doonto inaanu ku fiirsano. Hal xildhibaanoo Dayni la degan ii sheega oo dadka maalintay geel qalahayaan ee degmada Dayni la tagaan, maalintay geel qalahayaan ay Dayni isugu tagaan. Dhammaan bulshada meesha taagan, gaar ahaan reer Dayniile, meel kastoo aad ka timideen, aadan idin salaama. Waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka aad isugu timideen oo dareenkiina u muujiseen oo aad midnimadiina u muujiseen, waana ku mahadsantihiin. Markii laga gudbo, waxa idin soo baxshay waxaad aniga ii sheegaysiin maa waxaan ogahay waayo, caqabad laydin ku hayo waayo, caqabad dalka ka jirta waayo. Waxaan rabaa horta marka koowaad, adinkoo xumaan diidaya iyo dhibaato laydin ku haya, in aad dhibaatooyin kale aadan horseedinina. Waxaan idinka rabaa marka koowaad, laamigan aad dhex taagantihiin lacagtiinaad ku dhisateen. Hay-ada gooniyo idinma dhisin. Taas waa taas, inaan la gubin oo aan la jebin waa maati. Caqabad kastoo jirta waa lama hadday dhibatan meel la rabaa, meel la maraa la rabaa. Taas waa taas. Waxaa kaloo dheer, dadkiina bannaanbaxaya oo caqabadda inay haysata raba inay muujiyaan raba, waxaa ku dhex jira tuugo, taleefannaday dhacayaan, gabdhahay dahab ka furanayaan. Waxaan idinka rabaa dadka noocaasa midda aad ka diriraysiin midda ay samaynayaan ka xun. Waxay idinka dhigayaan dad tuugaa, dad aan dareen muujayn, dad raba inuu isu yimaado, dad raba inuu dad kala dhacay idinka dhigayaan. Waxaan rabaa warkaas waxaan u soo dhallinyarada waayo. Dhallinyarada waxaan rabaa cid kasta inay mas'uuliyad iska saarto. Qofka lagu arko wax dhacow iyo taleefon dafow, waxaan rabaa in asaga dhagax lagu dilo. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa oo kale annaga waxaa taas markaan ka gudbo, waxaan ka rabaa annagu dadkan amnigooda ma sugi jirin, laba dirita kalama celi jirin, tuug meel fog wax ka dhacay ma dooni jirin. Booliskaa ku shaqale, booliska degmadaan degan annagu uma aanan iman qoryahan uma sidanin. Waxa aan u sidanaa waxaa waaye cidda mataqaanaahay adinka caqabadda ina ku haysato. Dadka amnigiina ka shaqeeya waxaan rabaa inaad soo dhawaysiin oo aad raalli ka ahaatiin. Madaxana waxaan ka rabnaa annaga inaysan nagu aadayn dad ciidankii shaqayhaayay ka baxsa meesha ka raacdaysa naga dhig. Waxa aan ka soo horjeednaa waa dadka bannaanbaxa dadka ay shuxuurtooda ku muujinayaan aan oggolayn dadkii matala inay u soo diraan, u soo diray baabuurta madmadow, xabaduhu ka horreeyaan, dilaya, dhaawacaya oo aan wax dana iyo xanuun aysan ku hayn. Hadda kabacdi dhici maa in idin soo aado cunug layna ka dhaawacay, habar layna ka dhaawacma ina ka ma dhacayso. Xabada annagaa idin hayno, xabad hadda dhiga xabad annaga idin hayno, wayna fiirsayni, waa dulqaadayni, waa dulqaada weyn. Waxaan idinka rabaa bannaanbax nabadeedoo shucuurtiin aad muujaysiin. Ciddii idin ku dulmisa hadday dhacdo in idinku dulmiyo, hadday dhacdo in idinku dulmiyo, hadday dhacdo aan ku dulmiyo, hadday dhacdo anaan ku dulmiyo. Waxaan rabaa, waxaa jooga, anigu waan dhiman karaa, waan dhaawacmi karaa.
Waa la xiri karaa. Waxaan rabaa 200 oo kalaa joogto aniga iga ragnimo badan. Waxaan rabaa inaan loo joojiyo. Waxaan rabaa laakiin waxaan rabaa haddii dawladdu caqabadda aan cabasho ka nahay ay erga ka soo dirto oo ay ka timaado, ergadii arka aamini mayno. Ma aaminayno, ma aaminayno, ma aaminayno.
Taligela.
Maba nin annaga xildhibaanada kuwaana oo lagu matalo waxay la mid yihiin xildhibaan Gabsan, sida ay ku tahay Hargeysa ay ku yihiin kuwa Dayniile matalaan. Ma jira, ma jira, ma jira xildhibaan degan, ma jira xildhibaan degan, ma jiriyo. Soo dhex geli doona oo noola soo diri doono ka yeeli mayno. Waxaan idinka rabaa hadday dhacdo, hadday dhacdo, waa jiraan ragan ugu kalsoona, laakiin waa nin iyo labo, waa qof iyo labo.
Okay. Taligela, dadkan shacabka ah, dadka dhulboobka ku haya ee magaca dowladda ku dhacaya ee muuqaalkan daawo doona, maxaa fariin u dire?
Waxaan farriin u diraa dadka raba inay mataqaanaa ay dadkan barakiciyaan oo ay mataqaanaa ay dhulkooda qaataan oo dhulkooda qaataan raba, ka yeeli mayno, mana qaadan karaan. Dadkaan u waaye adoon waaye. Waxaa kaloo dheer, aniga qaas ahaan meesha aan dadkan meesha ay degan yihiin waxaan islahay waaga asxaabaha agoontii asxaabaha dagaalka ku dhintay oo gaalada dagaalka kula jira ku dhintay agoontooda waa la tixgeli jiray.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan islahay 77 iyo CC iyo Warlays iyo saadka iyo saadka iyo saadka. Waxaan islahay waa dadkii, waa asxaabihii dowladdan, asxaabihi yihiin islahay.
Si fiican.
Kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyo rag u dhinta meelood degan, kuwa u dhaawacmaa degan. Waxaan kuu sheegaa marka waxaan bislahay kuwa asxaabihii agoonta asxaabaha sida mataqaanaa isaga loo tixgelin jiray aa loo tixgelin doonaa islahay. Tixgelis uma jeedo. Waxaan idinka rabaa adinka inaad ciidanka amniga sugayay la nabadgelsho, tuugada aada dirirtiin, isku xirraatiin. Waxaan idiin sheegaa midda kale inaadna niyad jabinina haddii qof laydinka xidho, haddii qof laydinka dhinto iyo haddii qof laydinka dhaawacmo.
Ugu dambayntii,
Waxaa idiin sheega waa laydin kala gedi doonaa.
ugu dambayntii, Taligela, waa lagu daawanaa, Soomaalina ku daawanaysa. Ilaa barnaamijka intuu ka jiro ma sii joogi doontaa meeshaan?
Aniga inaan dhintaan ugu tegi karaa dadka dhexdooda. Dadka lacagaha hey waayan waxaan leeyahay lacagiinna heesta, lacagiinna heesta, lacagiinna heesta. Haddaad hay weysiinna ciddii idinka qaada siiya. Wallahi anaysan dhicin, billahi anaysan dhicin, tallahi anaysan dhicin. Inta kala kacso in lagu haydaa, wallahi anaysan dhicin. Madaxweynahan waxaan leeyahay dadka meeshaan degan asxaabiyo waaye. Dadka aad kursigooda madaxa ku aad kursigooda ku gashatay, dhiiggooda aad ku gashata waaye, kuwii kugu dhaawacmo waaye, kuwii aad kugu dhinta waaye. Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii adiga madaxweynehaygow, haddii lagu soo galmaray oo warkaas qolo kaloo mataqaanaa shaati kala wato ay soo qaadato, waxaan rabnaa dadka Dayniile deganaa intuu timaado oo aadan ka xishoonana ka fahmin inaad ka qanciso.
Ugu dambayntii, Taligela, dadkan waxaa matal xildhibaano iyo wasiirray leeyihiin, midkoodna meesha ma imaan.
Xildhibaanada iyo waxa aad sheegay oo dadkaan matala, aniga waxaan u qabaa xildhibaanada Hargeysa matala oo federaalka ku jira. Xildhibaan Gabsan haddii looga diro, ka warran ninka la yidhaha Hargeysa la yidhaha shacabka keen, mee qofka keeni kartaa?
Si fiican.
Ayadu ma tegi kartaa? Hal xildhibaanoo Dayniile degan ii sheega oo dadka matala. Maalinkay geel qalahayaan ee degmada Dayniile la tagaan, maalinka ay geel qalahayaan ay Dayniile isugu tagaan. Waa dadkaas awoodi waay dadka dadkan matala, dadka dadkan matala dhaqankaana midaan leeyahay.
Ehe.
Dadka dhaqanka oo dadkaan matala midaan leeyahay. Dhaqanka dadkaan matalow, siyaasadda iyo ninka la yidhaha kala saara, kala doorta iyo dadweyne dadka aad dhaqanka u tihiin kala doorta oo dhaqan hawl dhaqanina. Afar nimoo mataqaanaayo taqiifataa dadkan wuxuuma gasheen dhaqankoo waxa iska bedela, waxa iska bedela laaluushkay waxaad qaadaysiin iyo xildhibaanada ajaabka ugu jirtay ka baxa. Haddayna meeqaana ku jira ayagaa laga rabaa inay go'aan ka gaaraan.
Waxaan kusoo gabagabeeyaa dadka tuugada amnigeeda inaad sugtiin. Booliska degmadan jooga ee uu xakumay Yalaxow, waxaan rabnaa in aadan ula dhaqminina dadka cagafta sitoo duminaha xanuunka inu ku haysaa kuwa ku hayaa dhulkan, laakiin waa askari amar qaadaha. Waxaan rabaa askarta degmada ka shaqaysa ku qoran dowladda federaalka, waxaan rabaa iyo kuwa baraha deganba, cidda adinka caqabadda inu ku waa cidda ama markaad banaanbaxdaad dhigaysiin inu dile ama cagafta daba joog, kuwaasna hadda kabacdi ma dhici doonto inaanu ku fiirsano. Waxaan ka sugaynaa jawaabda Daynil haddii warkaasu barabagaanahay oo madaxweyne laga beeshay inuu dadka Daynila joogo ka qanciyo oo uusan dadka Daynila degan oo labada milyana uusan ka jeclaysan qof iyo laba lacag sita. Lacagta waktiga uu cunaa ma yaqaano, meel ku gaara cimrigiis ma yaqaano. Labada milyan oo Daynila degan waxaan ka codsaa inuusan ku bedel oo canshuur bixiyaalka. War Ilaahay bay kugu dhaash, war ninkas laga qaado 3 biloodlaha mataqaanaa ishaag macaashta laga qaado, war ninka laga qaado sanadlaha canshuurta ah ee loogu daro banay loogu daray, war dadkaan ma qabato. War madaxweyne Xasan Shiikow, shalay dhiiggaanan kuu bixin, waana kuma diidanin, waanu soo horjeednay. War waxaa lagaa sheegaa, waxaa la sheegaa haddaad wax ka ogtahay madaxweynow, madaxweyne Xasan Shiikow, waxaa la sheegaa haddaad wax ka ogtahay dadkaan laba qof oo ganacsataa oo lacag hayso, laba qof oo lacag haysataa ku bedelin. Haddii ay been abuurtaan, waxaan kaa rabaa carabkaagaa qanciye, ha ka faanin, ha ka faanin, soo dhex istaag, ayagaad madaxweyne u tahay, aakhira waxbaa lagaa weydiiyaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallah, gabadha Xasan Sheekh Maxamuud dhalay oo u yar iyo cunuga u yar iyo wiil iyo gabar horabaa ahaado iyo midda Cabdulqaadir Gayrac dhalay oo gurga Gayrac laakiin guriga joog, madaxweynaha isku xaq ugu leeyihin. Waxaa laga rabaa ma yeeli kariyo hadda, ma dhihi karo habeen ma inta dheelmado dadka soo dhex maro sidii waagi asxaabaha inta soo dhex mara ha dhegaysto qayladooda iyo baahidooda iyo cidda hoyaala ha dhegaysto, ma dhahayo oo waqti amnigaan ba yeeli karo. Waxaan rabaa laakiin dadkan waa dad danyara, waa dad macnaa daruufaysan, waa dad mataqaanaa marka hore gooflahay, waa dad mataqaanaa waxaa kaloo dhan cuqdad kala ku jirta dadka Dayniile degan, cuqdad kala ku jirta, cuqdadda ku jirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow waxay qabaan xeryaha dowladdii hore ay dadka dhulka ka xoog. Waxaa xoogay oo ka shaqeeyey laba weyn Xamar afartiisa gees in xarga laga dhiga waa ahayd. Waxaa diiday ninka la yidhaahdo ninka aad qaraabada aadeen oo la dhihi jira Salaad Gabayre. Madaxweynuhu saaka adeerka aa dhalay, adigaa saaka madaxweynihii dalka ah, waxaad markhaati ka tahay meesha aad kursiga shaatiga aad siiyato aan u tagnay iyo wiilasha nooga dhintay meeshay agoontoodu waay wax saaka aan u doodaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, dadkan ha ka xishoo, inta soo istaagto maaha gaalka taagana, inta soo istaagto dadkaan qanci. Waxa la inii sheegay beenay ahaayeen ku dhe ninka la saadka iyo 77 iyo warlalis waxaa lagu qoray calaamado gaduudan degmada Daynile. Maamulka joogaan waxay noo sheegeen inay naqshadda haayaan rag saraakiye iyo rag warqada soo qaatay oo madaxweynaha ku soo qaatay inay u yimideen oo ay ku dhaheen nala shaqeeya, inay ku dhaheen ay noo sheegeen. Waxaan rabnaa dadkan qanci.
Annagu waxaan nahay dadka deggan haanta dheer iyo difaaca qaranka, difaaca cirka. Annaga waxaan soo marnay nidaam iyo sharci aan soo marnay. Waxaan nahay dadkii guryahooda la dumiyey oo haddana loo sharciyeeyey oo dhistay, oo haddana isla dawladdii ay maaragtay rag ka mid ah waxay yihiin aanan garanaynin, dawladdii aanan ku maslin, ay leeyihiin macnaha waydan ka duminaynaa. Marka waxaan doonaynaa dawladda, dhulkan waa dhul aan sharciyeysannay oo dawladdu ay noo sharciyeysay, Xasan Sheekh hadda noo sharciyeysay oo aan degannahay oo dhisannay, in mar labaadna laga dumiyo dhibaato badan baan u aragnaa, dulmiyaan u aragnaa. Waxaan ka doonaynaa dawladda sharafta leh Xasan Sheekh, waxaan ka doonaynaa inuu arrintayada soo dhex galo, uu fiiriyo dulmigana lagu hayo. Annagoo dhulkayaga sharciyeysanoo nidaamkii loo baahnaa soo marnay oo dhibaato badan soo marnay oo ilmahayagu bannaanka ay joogaan, in haddana la yidhaahdo dhulkii aad sharciyeysateen oo dhisateen dib ayaan u duminaynaa oo dad kaleaan haddana siinaynaa, idinku dul cabiraynaa, oo ganacsataa la siinaya, dad lacag lahaa la siinaya iyo saraakiilaa la siinaya. Dulmiyaanu aragnaa. Xasan Sheekh, dhulkii adiga aadna siisay, aad noo cabirtay, waana lagu haystaa. Waa inaad soo dhex gashaa, waa inaad arrintaas ogaataa.
Waa inaad arrintaas gobolka Banaadir ha ogaado, waa dhulkii hadda aan sharciyeysanay oo sabarloogiisa aan haysanno oo dowlad isla dowladdii haddana ay rag ka socdaahoo noogu hanjabayaan inay guryahayga duminayaan.
Ku hadlaya maamulka Haanta Dheer, maxay tahay laanta Haanta Dheer, waxaan ka codsanaynaa dowladda madaxweynuhu u horeeyo dhulkii ouna siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh oon mahad ugu hayno dibidejinta uu noo sameeyey oon safarloogiisa hadda aan gacanta ku hayo. Waxaa nagu soo ataagay wiilka oo taliyo Mahdi adeerka ilma adeerka ay yihiin oo la yidhaahdo maxay tahay Shaafici Cabdulaahi Muumin iyo maxay tahay ninka kaleeto la yidhaahdo Tahliil Kiilo iyo ninka la yidhaahdo maxay ay tahay Timo Weyne. Horta madaxweyne waxaan kaa codsaynaa khayr Allaha ku siiyo, taageerayaashaadaan nahay, horena waa kuu taageerna, haddana waa kuu taagannahay. Dadkan aad dibidejinta u samayda guryihii waana laka dunsho, waa naloo cabiray, alxamdulilah shukr bilcaalamiin. Haddii naloo cabiray kabacdi aan dadna waa dhisteen, dadna waa dhismihii laga joojiyey. Waxaa dhismihii naga joojiyey Shaafici, waxba kama hayno, xaq kama hayno. Xoolihii aad la siiyey aan dul siiye ma aqaano, Gahayr oo dadka ka barakacshay waa haystaa, wuxuu raadinayaa wax ka sii saa'id oo dad kale xoogo raadinaya. Laysma xoogi karo, laakiin annaga waxaan u taagannahay inaan dowladnimada ilaalino iyo xasilooninta dadka Haanta Dheer. Dad lagu taagtaagsan karo ma ahan, wallaahi ma ahan. Laakiin annaga dowladnimada dowladda ha gelinina arqalad aan isleenahay, dadkana ha barakacinina. Laakiin waa haysanaa annaga wiilalna difaaca, laakiin madaxweynahan jawaab ka sugayna iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab, raggaasayto hanala ka celsho. Dacwaanahay, istakaanahay. Haddii balaaya dhacdo maanta wiilay dileen, naqaskaa ku dhegan Maxamed Sheekh wiil la yidhaaha neefta ku dheganta hadeertaan afar ninay ku dileen. Haddii balaaya dhacdo isbitaala loo qaada wiilkaas hadeertaan qorayay la dhicin. Marka maxay tahay haddii balaaya meeshaas ka dhacdo raggaasaa wada, bilowgeeda ayagaa leh, dhammaadkeeda ayagaa leh. Madaxweyne waxaan kaa codsanayna annaga maataanahay, ilmo yaraa noo joogo, maxay tahay waayeelaa noo joogo, dadkaas inayna barakiciyaanay rabaan. Haanta Dheer nabad waaye aa dhiftay, Haanta Dheer nabad waaye aa dhiftay. Haanta Dheer dad wax iska dhici waaye maahan, laakiin waxaan xeerinaynaa inaan la barakicin oo dadku nabad helaan. Nalamana xeerinayaan, dhulaa ka maqan, dhul cabiran oon sabarloogiisi saas u haysto ay rabaan inay qaataan. Madaxweyne ma dhacee taas oon lacagteenna annaga lacagteenna inkastoodna sida khayr Allah ku siiye, haddana lacag waa sharciysan, lacagan dhiibana haddana. Madaxweyne dadkaasaan istaka kaaganahay, nimankaasu kaama awood badna, nama dhici karaan, annaga naga xoog badna. Haddaad nagu fasaxo iska dhacsi tiraa daqiiqadan ku qaban karnaa. Ilaahay weynaa.
Waxaan ka cabanaynaa xuquuq aan leenahay oo dhul ah oo aan cusbayn oo ku yaalla degmada Hodan, khaasatan Sonakey. Dhulkaas waa dhul sharciya, dukumenti Maxamed Siyaad Barre wato, la sharciyeeyey xilligii uu duqa magaalada ahaa Cali Ugaas Cabdulle. Qaarkood dadkii lahaaba dhulka guryaha uga dhisan, filooyinaa ku dhisan, waa degan yihiin. Qaarna waa bannaanaa oo dadkii lahaa oo lahaanshaha la siiyey dowladda hoose ay siisay waa ka maqnaayeen. Waagii Itoobiyaanka uu soo galay ee ceelasha biyaha loo qaxay ee laga soo noqday ayaa dhulkaas lagu habsaday, dad dadweynaha ku habsaday. Waa dacwoonnay, maxkamad baan tagnay, waxaa naloo xukumay dhulkeenna inuu sharci yahay, dadkaa deganna nalaga kiciyo. Waa haynaa xukunadii maxkamadaha ka soo baxay, amarka lagu siinaayey hay-adaha amniga. Wax naloo qabtay ma jiraan. Annagoo iska samirnay oo le dowlad xalaala maalintii timaado ayaa dadka kan lidinka saari doonaa, lidinka kici doonaa. Yaa waxaa nagu dhacday ka daroo dibi dhal. Dowladda hadduu madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerkan uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, waxaa dhacday dhul dowladdu leedahay in ay dowladdu u baahato oy tidhaahdo ma garanaysaa waa u baahanahay. Waa sax, dhulka dowladdu leedahay dowladda xaq bay u leedahay hadday u baahato in ma garanaysaa ay danaheeda Ay ku fuliso. Walow dadweyne Soomaaliyeeda deganaa oo ma garanaysaa, haddii la siinaayo dowladda ay gadayso, shacabka ku celinayso, waxaa xaq u lahaa dadka degan ciddii awoodda in laga gado ee aan ma garanaysaa ay sheeg saasaa wanaagsanayd. Haddaan usoo noqdo taayada, dhulkii aan lahayn oo sharciga ahaa, dhul nagu hareeraysan oo xeryo dowladeeda ay ka mid tahay warshadda kabka, Fiyaad, Salabka, kuliyadda Jaalisiyaad, Xero Agoon, guryaha gaaggaaban, dhulkaasaa nagu wareegsanaa. Dowladdu dad bay siisay. Waxaa dhacday dhulkii sharciga ahaa oo u dhaxeeyey inay ku darsadeen oo ay la taagan yihiin Madaxweyne Xasan Sheikh baa nool oose ka haysanaa oo dukumiinti Maxamed Siyaad Barre iyo wixii dhulkaas ka horreeyey iyo waxba kama jiraan, xaarka isaga tira. Waa yaabnay, maxkamad baan tagnay, qareen baan qabsanay. Nimanka sidaa odhanaya ee dadkii dhulka ku habsaday aan ka kicin weynay ayay yidhaahdeen waa idiin sharciyeynaa, lacaga 8,000 10,000 ayay ka qaadayaan. Bangiga la yidhaahdo Premier Bank ayaa akoon laga furay, halkaasaa lacagta lagu guraa. Nin la yidhaahdo Mubaarak Cabdiqaadir Cali ayaa dhowr dukumenti oo dowladda hoose ka soo baxay oo dhulkii dowladda ayaan aragnay oo dad ma garanaysaa ka gaday. Haddaad dad eedaynayso, waxaa la rabaa wax muuqda inaad la tagto hay-adaha garsoorka. Ninkaas ayaanu dacweynay, waa isaga ma imaan, wuxuu soo dirsaday nin looyara. Waxaan kaloo dacweynay gobolka Banaadir, maadaama cidda wax bixisa, lahaanshaha bixisa ay tahay gobolka Banaadir, ayagana waxay soo dirsadeen garyaqaanka guud. Dacwadii garsoorihii lagu qoray markuuna dhegaystay, maxaad ku banaysateen dhulkan? Wuxuu yidhi ninkii u ahaa looyarka, dowladdaad bixisay, Xasan Sheekh madaxda weyn ayaa nool oostaan haysanaa. Waa dhulkii shacabku lahaa oo qaar dhisan yahay, qaar bannaan yahay, ayaa waxaa laleeyahay dowladdu madaxda ka yahay Xasan Sheikh ayaa bixisay. Garsoorihii maxkamadda waa yaabay. Warqad shaqo joojin ah xukun maxkamadeeduu soo saaray, waad arki doontaan, oo 3 jeera waa tegayaa buu yidhi, dhulkaan soo eegayaa. Waa raacnay, meeshii buu tegey, xabad baa dabada loo qabtay, kuma afnaqaanaa la yidhi. War Ilaaha idinku dhaarsiyey, dowladda madaxda ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ka yahay prime ministerka uu ka yahay Xamse, cisho dhaweyto wuu hadlay, iclaamku ka hadlay, waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi hadduu wasiir qaatayna ha sheegeen, wasiir hebel ha yidhaahdeen, anigaa wacye. Haddii kale ha tageen hay-adaha garsoorka iyo maxkamadaha ha tageen.
Magacayga waxaa la yidhaha Mahdi Isaaq Maxamed. Waxaan ka mid ahay oo aan qayb ka ahay dadkii walaalahii iga horreeyey iyo intaan aad aragtaan oo hadda maanta aad markhaati ka wada arrintan oo ah dadka u dhiban arrinta zonakay waxa ka socda, dadka u dhiban ayaan ka mid nahay. Waxaanad moodaa qayladeennu weli ilaa intii aan qaylinaynay oo aan dulmiga iyo dhibaatadana haysata aan weliba markay bilowga ahayd oo arrintaas aan aragnay, dareennay, maadaama aan nahay dadkii deegaanka deganaa oo dhulka aan aragnay in lagu soo wajahan yahay, yaan qayladhaan intaan ka badan aan hore u geysanay. Waxaad moodaa marka qayladeenni dadkii dulmanaa in ay meel cidlo ah dheg aan daloolin oon xaqa u daloolin inay ku dhacaysay. Runtii dadkan waa dad aada u dulman, waa dad aada u daalay.
Waa dad aan wax kala rabin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka, maaragtay, ninka la yidhaha Xamza, iyo inta alle intii mas-uuliyaddaas qaadaysa inay cadaaladdii ay muddada ay la'aayeen inay ka helaan. Waxyaabaha aniga runtii Mahdi ahaan i dhiirigeliyey anoo dhibanaa muddo aada u fog, waxyaabihii dhiirigeliya maanta inaan shirkaan imaado waxay ahayd markii la yidhi waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii waddanka Xamza Cabdi Barre, yaa wuxuu goob la isugu yimid ka yidhi: "War waxa aad sheegaysaan wax dhici karaba ma ahan. Qof yacni dulmano ah oo dhulkiisa iska leh oo dukumentigiisa u haystaa laga qaadan karaa, waxaas wax socon kara ma lahan. Dowladdu waxa ay leedahay, dowladdu danta guud waa gaari kartaa oo saasay dowladda shacabkeeda ugu tahay in wax alla wixii dowladdu ay leedahay ay dadkeeda u celiso meesha ay markaa u aragtay in looga baahan yahay. Waxba kama qabno. Dad waxaan ahayn weligood dowladda ku hoos noolaa, dowladdana raalli ka, dowladdana la jooga, lana shaqeeya, kaalmeeyana. Laakiin waxaa mushkiladdu ka timid, waxaad moodaa haddana markaan arkay hadalkii uu prime ministerku uu yidhi, waxaa ii soo baxday oo kale prime ministerku inaanu kaba warqabin dadkaan xukunka u hayo, inuu hurday. Yacni runtii waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: nin fadhigaada u jeeda looma sara kaco. Waxaan rabaa, bilaahi calayk, ninka la yidhaahdo prime minister Xamza iyo madaxweynihiisa Xasan Sheekhow, dhibka ka dhacaya Zona K oo ah hal example ka dhacaya saaka aan idinla hadlayno, meelo kale, goobo kale lagu jiraa la yidhi, laakiin hadda maxlu shaahidkeennu waa dhulka Zona K. Ilaah baan idinku dhaariye, ma waxaydinaan ogeyn waxa ka dhacaya muddadii 5ta bilood iyo 6da bilood ahayd? Waxa Zona ka dhacay miyaydinaan ogeyn? Zona K waxaa ka dhacay annagaa idiin sheegayna. Waxaa ka dhacday shacab dhulkoodii loogu yimid oo dhulkii ay sharciga ulahaayeen loogu yimid ee la leeyahay weliba shaatigii dowladda loogu yimid. Maogta dowladdu waa dowlad, maogta dowladdii oo aan kala harsanayn, gobolka Banaadir, madaxdii maaragtay booliiska gobolka Banaadir, dadkii mashruuca loo soo dhiibay oo dowladdii wata, ciidankii Soomaaliyeed ee dowladda ee canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed ay bixinayeen, yaa inta goobtii noogu yimaadeen iyo waxayna yidhahdeen qori dabada naga gelinaya. Annaga cidi kulama hadlayso, nin kula hadlaaya ma jiraan. Jawaabta su-aasha aan weydiiyey aniga waxay ahayd, marka aan arkay nimankii goobta yimid, waxaan idhi: "Walaalayaalow, annagu dad waxaan nahay dowlad ku nool, dowlad hoosteeda ku nool, waxaan nahay dadkii degaanka deganaa, waxaan haysanaa sharciga dhulkaanaan u leenahay. Hadday dowladdu sharciga ay ayadu intay kansashay ay maxkamad iyo nidaam, dowladdu waxeedu waa nidaam, dowlad markaa maqasho waa nidaam, maaha fawda maaha. Waxa ay dowladdu ku kansashay ee maxkamadda ka soo baxay ee aanan ka warqabin dadkii milkiilayaasha dhulkaana sharciga u haystay, na tusa oo aad leedihiin annagu waxaan nahay fuliyayaal, maadaama dharkii shaatigii dowladda ciidankii ay wax fulinayaan oo katarabiilkii uu dhulka galaya, na tusa maxkamaddu waxa ay sharcigeennana ku beenisay, annagana naloo dumiyey." Jawaabta la igu jawaabo waxay ahayd: "Adiga haddaad dacwo qabta maxkamadda aad, maxkamadda aad, annagana arrintaana qabana, haddaanan rabin inuu katarabiil ku dardara ka leexo." Dadka saa lagu yidhi waa dadkii dhulka iska lahaa, waa dadka sharciga u haystay, waa dadkii Xamza uu hadda leeyahay, walaalkay Xamza oo ah ra-iisul wasaarihii waddanka uu leeyahay waa inay ay dacwo tagaan. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kuu sheegaa inaan dacwo tagnay. Galka dacwada Zona K 2015-kii dacwadii bilaabatay iyo ka hor weliba yaa meesha yaalla. Waxay Soomaalidu tidhahdaa: qof soo jeeda lama kicin karo. Mudane ra-iisul wasaare, haddii aad adoo soo jeeda, annagu kuuma yeeri karno, kumana kicin karno. Haddaad soo jeeddo, waxaan kaa codsanaynaa, waxna waad akhrisaa, waxna waad qortaa, ummaddaana adaa mas-uul ka ah. Waa jabeen shacabku, waa dhiban yahay, waa la dulmiyey. Midkaan xataa dulminaya laftigooda waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi Xasan Sheekh iyo madaxweynaha arrintaas saxiixay, sida ay walaasha iyo walaalkayga horrey sheegeen. Waxaa lagu yidhi dhulkan kulligiis waxaa bixiya dowladdaa bixisay. Waxaan rabnaa, arrintu waa dhabaqsan tahaye, inta arrintan aad ka baxdaan shacabka maalin walba yaan la dhihin maxkamadda tage, in aad arrinta aad nolol gelisaan. Seen u nolol gelinaysaan? Annaga waxaan leenahay guddi baan leenahay, dadkii dhibanaa goobtaan joognaa. Waxaan idinka codsanaynaa marka ugu horreysa, mudane ra-iisul wasaare, adoo kaashanaya maaragta gobolka Banaadir, adoo kaashanaya taliska booliiska gobolka Banaadir oo arrintan qayb ka ah, in aad horta hore inta ileen ma og tahay xeeriya fandhaal intaanay kala dhicin, waaba kala dhaceen. Waxaan kuu sheegaa guryihii in la dudumiyey, dadkii dhulka iska lahaa ee sharciga u haysta guryahooda waa la dudumiyey. Marka qofkii meel cidlaa uuba taagan yahayba, xataa raadkii oo dhanba waa tirtirmaya. Naqshadda dhulka la soo saarayna waad haysataan oo waa arki doontaan. Waxaan kaa codsanaynaa, waa kaas sharciga lagu soo saaray oo aad og tihiin, dhulka xataa kama mid aha. Qofkii sharciga akhriya Ee legendka waxaan la yidhahdaa mappingka iyo blueprintiga sida loo sameeyo kama mid aha dhulka maaragtay la duduminayo zonakay kuma jiro, kama mid aha dhulka nolosadu madaxweynuhu usoo saaray. Waxaan marka idinka codsanaynaa laba arrimood aan idhaahdo ama saddex arrimood, mudane ra-iisul wasaare. Marka koowaad, in aad joojiso wax alla wixii dhaqdhaqaaq ka baxaya zonakay, waa inaad horta joojisaan. Hadday arrintaa ay dhab idinka tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markhaati ka inaad rabtaan ummadda inaad kala dhicisaan, ilaa laba qof hadday isdulmiso kan daalimkaana qabo. Nebiga xadiiskiisa wuxuu aha sal allahu alay wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalka dulman iyo kan wax dulminaya, nebiga wuxuu yidhi u gargaar. Yaa rasuul Allah, waxay dhaheen kan laga gardaran yahay waa garanay inaan u gargaarno, laakiin kan gardaran seen ugu gargaarnaa? Gacanta ka qabtuu yidhi, saasaa gargaarkiisa ah. Waxaan rabaa, Xamsow, ra-iisul wasaare, in aad marka aad arrintaa ku dhaqaaqdido, number one, inaad horta joojiso katarabiilkii dadkii wixii laga jebiyey dhulkii waa la burburiyey, maalin walbay ku socotaa. In aad booqashana ku tegtid, ciidamaad leedahay, waardiyaad haysataa, inta goobta tegtid soo arag dadka dhibanayaasha ah oo maxkuumiinta ah ee adiga rayidka, dadka adiga hoostaada xukunkaada yimaada, inaad inta u tagto bal indhahaada aad ku soo aragtid. Inaad naga dhaaftaan maaragta waxaa la yidhaha lip serviceska ama waxa la yidhaahdo maaragta qawda maqashi waxna ha u qaban. Dadku waa daaleen, waa dhiban yihiin, dowlad bay ku hoos nool yihiin, haddana dowlad ma haysaan. Marka inaad awalan joojisaan waxa ka socda zonakay, in aad marka aad raadisaan xaqiiqada jirta aad raadisaan. Waxaan isleeyahay hadday labada arrin noo suuro gasho, inay markaas annagu cidna duulaan kuma nihin, dowladdaan rabnaa, dowladdaan u hoggaansannahay, laakiin waa ku dhex dulmannahay dowladda hoosteeda. Qoriga aniga la iga bixinayo oo la igu riixayo ee la igu dulminayo waa nin shaati dowladeed wata waay. Marka mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa adiga iyo madaxweyne Xasan iyo inta kale ay arrintan khusayso, war haddee nin ma ogtahay fadhigaada dadkan silicooda ha fiirsanine ku soo baxa. Waxaa aad aniga ii dhibtay runtii oo aan aad uga xumahay oo aan rabaa inaan caloosheeda ka hadlo in ra-iisul wasaaruhu uu yidhi dacwada qofkii qaba lama dhici kara dhulkiisa, qof dhulkiis kale ha dacwoodo. Mudane ra-iisul wasaare, dacwada faylasha galkay ka furan yihiin, ma dhaqaaqaan. Waa joojintii, waa tii fulintii la diiday in la fuliyo. Hadde marka intaa wixii ka dambeeya waxaan leenahay uun ra-iisul wasaaruhu waa soo jeedaa, mana rabo inuu kiciyo, qof soo jeedana lama kicin karo. Marka dadkii dulmanaa ee dhiban yay dhicin in iyaga un culayska la saaree, hanalaga soo gaaro, ummadaana ha loo miciino. Wax alla wixii dowladoodu ay fartana waa qaadanayaan, laakiin cidda dulminaysa ha laga joojiyo. Baaraka allahu fiikum. Ogaadana amaama Allahi subxaanahu wa tacaala iyo amaama hada ashacb inaad mas-uul ka tihiin.
Magaca dadka meeshaan fadhiyo iyo inta ka maqan oo ka degan Zona K, mar badanna aan hadalnay, cabasho badanna aan fidinay oo aan la hadalnay dowladdeena sharafta leh, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, codsiyo badanna aan gudubsanay, wax badanna aan hadalnay. Waxaan weynay hadalkeenna wax meel dhaho iyo wax meel ka soo qaado. Ma dagaalamayno, waxa waaye dhibaataa jirto. Annagoo rajadeenna ku joogno ayaa shalay daraad waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sheegay sida hore oo uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh, dhulka dowladda ay leedahay keliya inay dowladda qaadatay, dhulka dukumentiga leh ee Maxamed Siyaad Barre u ogolaaday dadka deegaanka ahay ee goofleyda ahay inuusan ku jirin dhulka dowladda ay qaadatay. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida habeen hore aada noogu sheegtay in sharciga aan tegayno maadaama dhulka yagii la qaatay oo ay qaateen dad kale, inaan u dacwoonno. Wixii dowladda ay leedahana annaga ma rabno, wixii annaga aan lahayn keliyaan u baahanaa. Waxaan kaa codsay ra-iisul wasaare inaad guddi noo soo saarto, arrinteena ka hadlo, noo kaa keeno oo aan ku tusno, madaxweynaha noo geyso, inaad nala shaqaysaa u baahanaa. Hadday cadaalad jirto oo islaamnimo jirto oo sharci muslim lagu dhaqmaayo, intaas ayaan dowladda ka codsanaynaa.
Waxaan soo jeedinaynaa ra-iisul wasaaraha intii ammaan ahayd iyo intii wadahadal ahayd iyo intii war ahayd dadka igu horreeyaan la qabaa, laakiin waxaan u sheegahayaa ra-iisul wasaare, dalkan ummadda joogta adigaa maalin barqadii gacanta u taagtay inaad mas-uul ka tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaad ilaaliye u tahay shuruucda islaamka u taalla iyo qaanuunka dalka u yaalla Oo adiga lagugu doortay oo dowladdu ku dhisan tahay in lagu ilaaliyo dadka arrimahaas oo dhan soo maray. Waxaan arkaynaa dulmi xaaliqo ah, yacni xaaliqo dulmi ah ayaan arkaynaa. Waxaan u jeednaa nin muwaadin ah oo gurigiisii leh oo wiil ilka gaduudan oo baallo iyo qori wata uu leeyahay waa ku duminhayaa ama lacag isii. War lacag ma haya aniga, waa ku duminhayaa, ka wareeg meesha. Waxaa leedahay dhula lama arko. War waa kan dukumentigii, maya maba akrina annaka dukumenti. Maxkamaddii baan tagnay, waa wadnay, dhulkii baan geynay, waxaa la yidhi ma baari kartaan. Waa wiilal baalle iyo isku wata. Markii la iswareystay waxaa la yidhi Allah amarku amarka kale waa ka wen yahay. Xaggee loo socdaa? Gobolka maxkamaddu maxay samaynaysaa? Maxkamaddu waa laga sarreeyaa. Haye, haddee ninka u qarsoon dadka oo dalka u qarsoon oo intaanu dhibaatada fiirsanhaya oo aan ka hadlayn oo hoostiisa waxa lagu dhibaataynhayo, waayo ninkaasi ma nin adduunka wax ka rabuusan ahayn, ma nin aakhira wax ka rabuusan ahayn, ma nin dadka aan wax isku gelin ba, muxuu yahay ninkaas? Waxaan kuu sheegaynaa ra-iisul wasaare oo cabasho u nahay, nin diinta wax ka yaqaanaa tahay, mas-uul baa ka tahay dadkan dalkan Ilaahay ku makaniyey. Dhibaatada maanta soona kay ka jirta mid adduunka looga badbaadahayana maahan, aakhire mid looga badbaadanhayaa maahan. Inaad soo faragelisid adaa lagaa rabaa. Waxaan kuu sheegaynaa soo farageli dhibaatada lagu hayo dadka hadda maanta iyo berri oo loo dhaarsan yahay, jooji marka hore. Waa codsanaynaa warkeenu hadduu ku soo gaaro dhibaatada dadka lagu hayo oo dadka muwaadiniinta lagu hayo oo dadka dukumentiga Siyaad Barraa haysta lagu hayo oo dadka nool oosada haysta lagu hayo, marka koowaad jooji. Marka labaad waxaan ogolnahay ninkii nala mid ah oo dukumenti haysta, waxaan isla tegaynaa gobolka, meesha dukumentiga sharciga laga haysto ayaan tegaynaa. Ninkaan waxba haysan oo dukumenti nagu haysan waa ninkaan ka dacweynayno in nala ka qabto aan rabno. Ma dhici karto, annaga waa dad waaweyn baa nahay, ma rabno inaan hadda dad dilno, ma rabno inaan dad xamanno, ma rabno. Waxbaa noo dhexeeya, wixii noo dhexeeyey aawey dadka. Laba qof isma dili karto, waa sax maaha. Dowladdaa noo dhexaysa, gobarnatoore ma aragno, guddoomiye degmo ma aragno, dadka dhulka asalka u ahaa ma aragno, wiil ilka gaduud la yidhaahdo baalle iyo qori isku wataan aragnaa. Wixii aan la macaamilnaba maaha. Aawey guddoomiyihii gobolka? Aawey? 24 saac canshuur baa wiilka lala taagan yahay. Dowladda keen, dowladda c, dowladda ka qaad, dowladda aawey. Annagu ma waxaan nahay buunshi, hantideeni la dhamee, wax la qabanhayo ma leh. Taasi marnaba ku suuroobi mayso, dowladnimona ma aha. Arrintaas soo farageli. Waxaa ka bilowdaa hadda dadka la dhibhayo. Inta hartay caymi horta, inta hartay caymi ka celi dadka wiilasha ilkaha gedgaduudan lahoo baallaha la hor fadhiya iyo qoriga. Markaas kadib noo fadhiiso meel, na kala celi. Haddaan gar daranahay waa nala eryahayaa, haddii nala ka gar daran yahay dowladdaan u cabanaynaa. Gobernatoorahan waxaan leenahay dukumentigeenu maxaaraan ba muxuu yahay?
Waxaan meeshaan isugu imaanay, waxaan nahay dad cabanaya. Dadka markay cabanayaanne waxaa fiican in la yidhaahdo maxay ka cabanayaan. Waxaad tihiin dowladdii maanta mas-uulka naga ahayd oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Xamse. Waxaan rabay markay arkeen inaan mar ka cabannay oo mar labaad aan cabannay oo mar saddexaad aan cabannay oo intaas aan meediyaha u wacaynay, yacni inay yidhaahdaan war dadkan qaylinaayo ma beenay sheegayaan, ma runay sheegayaan, dukumentiga ay haystaan ha la fiiriyo. Run ahaantii waxna soo dabagalay iyo waxna qiimeeyey iyo wax nala hadlay male. Dacwada dhulkan waxaan u malaynayaa 10 sano ka hor waa socota. Maxaakiimtii nooc walbo, guddoomiyaha gobolka, cid aanan u tegin ma jirto. Intaas waxaan haynaa fail intaas la eg oo aan ku dacwoonay. Meel walba oo aan tagna marka fulinna loo sameeyo oo maxkamadda ay tiraahdo waan idiin fuliye, wax yacni suurtagelaya ma aha. Uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Hodan Waayo dhulku wuxuu ku yaalaa Soonakey, degmada Hodan. Haddii loo tago jawaab wuxuuna siinayaa annaga aanan ka mudnayn. Annaga ma nihin dad dagaalamaya, ma nihin dad dhagax wata, ma nihin dad dowladda mucaarad ku ah, ma nihin. Waxaan nahay shicib dhibaataysan. Shicibkay annagoo saas u dhibaataysan, maalin maalmaha ka mida waxaa nagu dhacday in aan ballansanay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Muungaabka hadda la saaray, ninka ka horreeya Amiir aan u malaynaa inuu magaciisa yahay. Waa ballansanay, wuxuu yidhi ii imaada, anaa wax idinla qabanayo. Waa u tagnay. Mar alle markaan tagnay wuxuu yidhi wax aan qaabilayo ma jirto, albaabkuu naga soo xirta. Haddii annaga markaas aan gobolka Banaadir dhexdiisa rabshad ka suubinno, ogow waxaan nahay dad yacni dhib geystay. Maalin kalean ku naqanay, waa u tagna, waxaan dhahnay waxaan rabnaa maadaama ballan uu naga soo xirtay in aad naqaabisho. Maalintii labaadna albaabkuu naga soo xirtay. Annaga maxaa naqanay marka? Waxaan naqanay dad Etoobiyaan ah, waxaan naqanay dad Ugandhees ah oo aan Soomaali ahayn oo aanan muslimnimoba la sheeganin camaluu naga dhigay. Waa ka soo tagnay. Maalin saddexaadaan ku naqanay. Waxaa la yidhi guddi iska soo saara. Guddigiyaan iska soo saarnay. Waa tagnay maxkamaddii, waxaan tagnay gobolkii Banaadir. Guddigii nin la hadlay iyo nin saas noo fiiriyaan, waa aniga guddigan ka mid ahaa oo la saaray. Waxba nalalama hadlin, meel walbana cabashadeennaa taala.